Xubnaha ku midoobay Somaliland Jire oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka, iyagoona madaxweynaha u soo jeediyey in la furo ururadii siyaasadda. Sidoo kale waxay shacabka Somaliland xubnahan u soo jeediyeen inay ka fiirsadaan xildhibaanada kala duwan ay soo xulan doonaan.
Hase ahaatee, arrinkaa laysku raacay 31-ka May doorashada in la qabto, sida ay u dhigeen golaha guurtidu, doorashadan waa doorasho isa saaran oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Madaxweynaha waxaanu leenahay laba mid un bay noqonaysaa: in imika la kala qaado, dabeedna ururadii iyo xisbiyadiiba galaan doorashooyinka. Haddaanay taasi suuro gelayna, in xeerka marka la bedelayo ay noqoto in markaa ay aan 600 2026-ka dib loogu dhigine, ay noqoto in dariiqad loo helo ururadii iyo xisbiyadii la tartansiiyo oo ay soo baxaan qaar cusub, leanno 10 sannadood dadkii u sabraayay sugayay, marnaba haddana in 5 sannadood oo kale dib loo dhigo dee ma waa ku adagtay, mana yeelayno. De anagu dadka saila dalka taladiisa waa la wada leeyahay, waa in sidaa arrintaa laga yeelaa. Arrinka kale meesha ku jiraa waxa weeyaan, distoorkeenani wuxuu sheegayaa in uu madax inuu muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Ma sheegayo in haddaanu xisbi ku jirin aan la dooran karin, lakiin waxaa inoo dhaqan inoo noqotay in haddaanu xisbi ku jirin imika aan muwaadinkii dee lasoo aanu dooranayn. Taasina dastuurkii baaba dee ka hor imanaysa oo xaqii muwaadinku lahaabaa ayaa la duudsiyaya.
Dadka ay soo saarayaan, qof waloo codaynaya, waxa weeye Ilaahayna waa kala xisaabtami doonaa, ummadduna way arkaysaa. Waxaan anigu leeyahay wuu ku dambaabayaa, ummaddoo dhan buu dembi ka galay, muslimiinta oo dhan buu dembi ka gelayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuu ka dambaabayaa. Qofka qof xun oo uu garanayo oo aan waxba hagaajinayn, ma garanaysaa, ummadda u keena, waxaa laali wuxuu sameeye xun oo dhanna wallaahi waa ka mas-uul. Yani waxaan markaa waxaa maanta mas-uuliyad baa qof walba saaran. Codayntaadaasi waxa weeye Ilaahay baa kaala xisaabtami doona. Qofka aad ku og tahay inaanu ummadda waxba tarayn, waxna u qabanayn, ma garanaysaa, ru-aantii ee aada ummadda ballaadhan aad ku halaagayso, war ha dambaabine, ha u codayn.
Hablihii aqoonta lahaayoo dhan waa la hor jooga, waxa loo hor joogaana waa dhaqan. Ummadda hadday dhaqan ka gudbi weydana, dee ummad ma noqonayso. Dhaqankuna diin ma aha. Waxaa soo bixi lahaa maanta ururada haddii la furo in badan oo aqoon leh ayaa soo bixi lahayd oo wanaagsan. Hase yeeshee kol haddaynu jaaba jaabannahay oo weli xeradii reerka laga soo baxayo oo uu oday u talinayo dadkii iyo suldaan Caarshe, waa kii ogaa Siyaad Barre. Caarshe wuxuu ahaa dhiisigii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa u talinayay. Cuqaashii Saqalo cuno waa kuwa weli jooga. Kolkaa kol intaa ayna haystaan cuqaashii Saqalo iyo suldaankii Caarshe oga ee Siyaad Barre ogaa una inala joogaan, meel gaari mayno.
Doorashada la qabto 31-ka May 2021-ka, go-aanka ka Somaliland jir ahaan waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Insha Allah xilligaas inay doorashadu inoo qabsoomi doonto idamka Ilaahay. Arrinta labaad ayn doonayna ka hadalnaa ee waxa weeye ummadda aanu dardaaran iyo waxa weeye toosinba aanu siinayna, waxa weeye dadka xildhibaanadii lasoo xulayo oo maalintii horena aynu carabaabnay. Qofka waxa weeye xildhibaanka noqonaya mas-uuliyadda ha noqdo qof dee daacado waxa weye xilka ummadda ka soo bixi kara. Laakiin haddii walaalkii Soomaalida ay odhan jirtay ninka waxa weye xoolaha kala quusatay geela u dirtaa, kii shalay toole xildhibaanka laga quustay ama waxa weye xilka kasoo bixi kari waaya fashilmay, haddii maanta la soo celiyo maxaa soo noqonaya?
Oo xaqiiqatan weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan labadaba aanu kala kulannay. Wixii su-aalay aynu weydiinayna si fiican nooga jawaabay. Marka waa mahad Ilaahay. Qofku hadduu wax wanaagsan sameeyana waa la amaanaa, haddii uu khaldamana khaladkiisa waa la tusaa. Anaga dowladdu waxay u haysataa un anu wixii daldaloola ay samaysay, khaladaadka ay samayso unaanu ka hadlanay. Haddii wanaag samaysana waanu saasaanu uga hadli doonaa. Marka iminka arrintu waxay taagan tahay, dad yahow, bisha shanaad 31-keeda ayaa doorasho.
Ummaddani ay insha Allah u bixi doontaa sida shalayto ay guurtidu caddaysay, doorashadaasoo isa saaran oo ah dowladda hoose iyo wakiiladaba. Marka waxaanu idiin sheegaynaa waa xuquuqaa leedihiin idinkoo xora oo caqligiinu caafimaad qabo inaad nin wanaagsan iyo ninka xun kala garataan oo dadka wanaagsan ee idiin shaqaynaya ean idinka shaqaysanayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.